Bismi Illahi raxmaan raxiim. Magacayga haddaan ku bilaabo, magacayga waxaa waaye Maxamed Sahal Cumar. Waxaan ahay lecturer Jaamacadda Hormuud iyo Jaamacadda Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan sameyno videos ku saabsan mathematicska, gaar ahaan mataqaanaa secondaryga mathematicska lagu qaato. Marka waan soo koobaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa videoska aan rabno inaan sameyno saddex qaybood ayaan u kala qaadaynaa. Qaybta koowaad waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, aljabra. Qaybta labaad waxaan qaadan doonaa basic geometry. Qaybta saddexaad waxaan qaadan doonaa calculus. Dabcan calculus markaan leenahay, waxaa raaci doonaan waxyaabaha asaasiyaadka u baahan yahay, sida tusaale ahaan functionskii oo kale, limitskii, continuitygii, waxyaabahaasi aan raaci doonaan. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabaynaa aljabrada ayaan qaadanaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aljabradu waxaa waaye waa branch ballaaran oo ka mid ah mathematicska. Waxaa kaloo la yidhaahdaa algebra is a language of mathematics. Yani aljabradu waxaa waaye waa luuqadda oo ay ku hadasho mataqaanaa mathematicsko. Haddaan si kale u dhahno oo aan xisaab ahaan u define garaynana, waxaan dhahaynaa aljabradu wax kale maaha, waxay ka kooban tahaa letters iyo numbers. Marka waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan algebra is a branch of mathematics that deals with letters and numbers letters and numbers. Aljabradu waxaa waaye waa qayb xisaabta ka mid ah ama laan xisaabta ka mid ah oo ku shaqaysa letters iyo numbers. For example, haddaan haysto 4x cube, for example, 4x cube is an algebraic expression, algebraic expression. The number 4, aan leenahay the number 4, the number 4 is coefficient. Number 4 wuxuu noqonayaa coefficient. The letter x, xarafka x-na wuxuu noqonayaa variablekeena ama unknownkeena. The letter x, the letter x is the variable, is the variable or unknown, or unknown. And the number 3, the number 3 is the power, is the power or exponent. Okay, marka 4x cube waxay noqonaysaa algebraic expression waaye, sababtoo ah waxay ka kooban tahay waa xarfo iyo nambaro. Marka xarf iyo nambar ka kooban waa algebra niri, laakiin nambarka hore waxaan dhahnay wuxuu noqonayaa coefficientigeena, wuxuu noqonayaa coefficientigeena ama horgalaheena waa Af Soomaali haddii lagu sheego.
Xarafka xna waxaan dhahnay wuxuu noqonayaa variablekeenna ama unknownkeena waay, waa doorsoomaheena. Number threena wuxuu noqonayaa waa powerkeena ama exponentkeenna. Haddaan si kale u dhaho, wuxuu noqonayaa jabaarkeena. Marka guud ahaan expressionkan iyo wixii lamid ahoo dhan waxay noqonayaan algebraic expressions ay noqonayaan. Haddaan marka aljabrada hore usii galno, waxaan ka bilaabaynaa waxaa loo yaqaano polynomials, la yidhaahdo polynomials aan ka bilaabaynaa. Okay, polynomials waxaa tusaale u noqon karaa following examples. Waxaan dhahnaa examples of polynomials are, examples of polynomials waxay noqon karaan 3x minus 4y oo example buu noqon karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa example 5y cube minus 5 divided by 2 y square plus 3y minus 5. Waxaa kaloo example u noqon karaa oo example polynomial noqon karaa, tusaale ahaan haddaan idhaahdo kaleeto minus 2.4 a power 4. Okay, waxaa kaloo noqon karaa example noqon karaa polynomial, tusaale ahaan z power 7 minus, okay, square root 5 oo kaleeto. Okay, marka kuwaan mid kasta oo ka mid a wuxuu example noqon karaa polynomials. Examples of polynomials kuwaan ayaa ku noqon karaa iyo wixii lamida mataqaanaaye uga qiyaas qaado.